Soo diray adeerka Cali Mahdi oo la yidhi ha isku sin, ummaddu ha isu timaadee. No buu yidhi, waxba laga weydiin maayo talo. Qaar wakiil ka noqonayo dowladdii hore ka tagtay baa halkan jooga Ceelgaabta oo aanu keensanaynaa tale, iyaga waxba weydiin mayno. Good, waa haliyey. Yes. Maxaa maalintaana dhacay? Reactionkii ka yimi wuxuu ahaa meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii eego. Ninkaa faqay iyo meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco waa maahmaha Soomaaliyeed. Sinaan ninkuu yidhi sinaan maydna adna diid sarrayntiisa. Waa waaqici bini'aadanka u yaalla oo qawaacid u yaalla bini'aadanku weeye oo ay maraan. Yaa go'itaanka kalifee keenay sababa nasuulkeedii? Adeerka Cali Mahdi. Maantana yaa sii fogeeyey wadahadalladii iyo inuun wadahadal dib laysugu yimaado? Adiga iyo adeerka. Yaa colaad dambe dib u geliyey dalka? Intii israacday calanka ku wada heshiisay, Puntland hadday tiyo, Jubbaland hadday tiyo, Baydhaba, maanta waxay leeyihiin Etoobiyaankow ha naga tegina, Xamar idinkaa naga xigeen. Heestii Amxaar baa iga xiga, maanta Baydhaba iyobaa qaadaya. Gedow yaa kala fardheeyey qalbigoodii iyo quluubtoodii ee 91 dib ugu celiyey? Adiga iyo adeerkaa. Waqooyina yaa sii fogeeyey maanta, yaa sii gooyey? Adiga iyo adeerkaa. Knowledge la-aanta, mas-uuliyad la-aanta idinkaa maantana sii fogeeyey. Sool hadduu ra-iisul wasaaruhu tago, miyay u dhitinaysaa Soomaaliya? No, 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 no. Waa dad go-aan gaadhay, waa dad aqoonsigooda heli karaa. Interest dowlad kasta oo maanta interest ka yeelata way ku filan tahay intay haystaan, ilaa Oog dheh, ilaa Ceerigaaba wixii halkaa ka xiga dheh, ilaa Boorama dheh, intaa doontaba dheh. 45 dowladood bay ka dhul weyihiin. Istaraatijiyadda adduunku kaaleeyo wax kugu siiyo waa halkee? Adduunku waxa uu Soomaaliya wax ku siiyo kharashka mashaariicda ka dhigateen ee magaca Soomaaliyeed lagu qaato, ma garanaysaa waxa lagu bixiyo? Waa gacankan Berbere agteeda ee Saylac mara ee gabdad aanay tegin neef adhi oo laga keenay Kismaayo iyo Bu'aale iyo gabdad u imanaysaa halkay waddaday maraan weeye. Waa waddada 3000 ee markaba ay marto 24 hourska, billions of billionska adduunka, bishii trillions ay marto. Interestkeedu waa kan iyagaa fadhiya oo jooga adduunka. Interest maka yes, ma aqoonsan karaan? Yes, they fulfill it. Tale miyaa adiga lagaa weydiinaya? Maya. Reer Sool miyaa tale laga weydiinaya? Maya. Hadday waddaday leeday maraan, yes. Haddaanu qishka siinay, yes. Somaliland waa jarteen mar hore, Kenya kasoo jarteen, constitutionkaa ka saarteen, maamul goboleed baa ka saarteen, federalism baa ka saarteen. Dowlad ummad aad constitutionkii xitaa kii barmakee maanta ka saartay oo saxiixeedii aan hayo, madaxweyne iyo baarlamaan. Do you know macnaheeda? Somaliland goormaa goyseen? Kenya ku goyseen, soo maaha? Maalintaad constitution ka saarteen ee aad tidhaahdeen 4.5 kaan ku hayno oo sidaa maanta Ceelgaabta waan ka qoranayo, kuwa tahriibta iyo Xamarweyne aynu ka qorano. Waa matalaad. Matalaad ma taqaan? Kala matalaad baynu si uma wadaqaana af Soomaaliga. Matalaad waa dad lasoo doortay sida representative baarlamaanka iyo cid lasoo doortay, shir lagu soo go-aamiyey ama doorasho loogu riday ayaa matalaad laydhahaa. Ceelgaabtaad ka qorataa, soo maaha? Iyo Xamarweyne iyo kuwa tahriibaya. Sidaasaad shalayna Cali Mahdina u qortay. Miyaad malaynaysaa kuwa in loo joojinayo? Qoolka aad ku haysa weeye kuwa halkaa joogaa. Waa waxaweye adduunka aad u tustay inay la joogaan weli, xaggana aad constitutionkiiba ka saartay. Idinkaa gooyey. Nin kasta ilaa Cali Khaliif, boqolaal iyo boqolaalkii professor iyo siyaasi iyo wasiir soo maray iyo madax ahaa ee midnimada nagula jiray ee nala halgamaya, maanta ninkama joogo. Dhammaan waxay isku raaceen in Muqdisho dalka laga kala jarayo. 35 sannadood la sugayay dalka in Muqdisho laga kala gooyo ayay dhammaan isku raaceen. Aniguna I agree with them. Intaanu wakti ku luminay, maskax ku daalinay, ee dhaqaale ku daalinay, ee shir ku daalinay, ee urur ku daalinay in maruun midnimo tiro ado, yaa soo afjaray? Shalayna Cali Mahdi baa afjaray oo keenay go'itaanka sabab nasuulkii. Maantana waxaa soo afjaray adiga Iyo adeero Xasan Sheekh ayaa soo afjaray. Ixtiraam bay iga mudantihiin xaggayga, because Soomaalinimada diinta inaga dhexaysa iyo afka inaga dhexeeya inaan idinku ixtiraamo xaq baa leedahay, iyo titlekaa dadka u haysaan. Laakiin from now aniga iima haysaan title, dadka waqooyina uma haysaan, Puntland baydaan u haynin title, nothing. Jubbaland baa idin diiday, idinkii ciidankiiniba yaa gaadhsiiyey halkaas ummadda kala gaadhsiiyey. Shalayna Cali Mahdi, maantana you ma controli kartaa maanta Somaliland? Maya. Wax ma lagaa weydiinaya tala? Maya. Anaa kula caawa Fiqiyow, wallaan tale adduunku maanta kaaga weydiinaynin. Kii aqoonsanaya wallaanu midh kaaga weydiinayn, one word kaa weydiin maayo. Sharci adduun ma jiraa? May, waa la laabay. Interestku ma leeyihiin dhulkooda? Dhulka interestka adduunku doonaya, yes. Dimuqraatiyad ma sameeyeen iyo nabadgelyo? 1991 bay xidheen. Adna ilaa maanta ayaad xidhi kari lahay Afgooye, aad gaadhsiin kari laaday iyo Xamar nabadgelyo ka dhigi kari laaday 35 sannadood. Iyaguna one month bay 91 ku xidheen nabadgelyadoodii, xisbiyadoodii, within a 3 years, 4 years, one man one votekoodii. Maantana constitutionka hal qodob aad isku raaci kari laadeen. Iyaguna 3 years gudaheed ayay constitutionkooda isku raaceen oo ay wada saxeexeen, ay u qaadeen, cod u qaadeen. Ma kuwaasaad gaari kartaa? Ma kuwaasaad wax ka sheegi kartaa? Ma kuwaasaa adiga maanta tala kaaga baahan iyo amar inaad u hayso iyo inaad calan u hayso iyo inaad dowladnimo u hayso? Never, never, never inay dhacdo. Qaabkaa dadka u fakeraya, 35 sannadood baa chance la siiyey, 30 sannadood baa chance laydin siiyey. One hour oo dambe oo chance laydin siinaya way dhammaatay ummadda Soomaaliyeed. Garow waan idin siinaynin, Jubbaland baan idin siinaynin, Somaliland hadalkeeda badaan. Ra-iisul wasaaraha Sool imanaya, soo afjaraya Somaliland. Albaabadaad maanta furteen waa ballaqdeen, ballaqa, ballaqu, ballaqu albaabada. Shalayna adeerka Cali Mahdi baa ka dhigay, maantana adaa daaqadaa usii furay, u hawl yareeyey. Maanta waddadaad u xaadhay aqoonsigoodii fuliya ayaad waddada u xaadheen. Adduunka maanta wax kaa weydiinaya waa kee? Nobody. Siyaasadda iyagaa kugu hagaa, siyaasadda iyagaa ku hagaa, because aqoonteedii bay leeyihiin. Shalay aqoontay ku sameeyeen nabadgelyadooda iyo dimuqraatiyadooda iyo systemkooda ku sameeyeen ee aad 35 sannadood samayn kari la'dahay ayay ku dheer yihiin iyagu. Reer waqooyi miyay tale iyo aqoon ku weydiinayaan? May. Titlekii Soomaaliya ay wada lahayd ee wax ku lahaayeen iyo midnimadii ay keeneen ayaad maanta ku shaqaysataa, 30 sano ku shaqaysanaysay. Iyaguna halkaa albaabada ka xidhnaayeen oo ay ka qatanaayeen 35 sannadood, let's see, 25 sannadood, sorry, oo aad adigu tuumba ku shaqaysay magacii Soomaaliyeed iyo wixii la wada lahaa. Welibana maanta hanjabaad ugu daraysaa kuwii midnimadaa keenay ee magacii iyo titlekii Soomaaliyeed la wada lahaa kaaga tegay 30 sannadood ayaad weliba hanjabaad iyo afxumo ugu daraysaa, soo maaha? Oo haddii lagaa yeelo, reer waqooyina way maqlayaan, waanay kula socdaan. Wax ma yeeli kartaa? Nothing. Waxa ma yeeli kartid. Dowladdaad soo kaxaysta teeday wataan, kuwa interest kale baa maanta jooga. Waxaa ma yeeli kartaa? Maya. Ma ku yeelaan dadkani qasab? Wax ma ku yeelaan? Ma ku yeersiin kartaa qasab? Afxumo iyo hanjabaad ma ku yeersiin kartaa wax? May, may. Waxaad u xaadhay waddadii goosiga iyo ever never inaanay soo noqon. Ma dheer yihiin dhulkoodu interestka adduunka? Yes, dhuuntii adduunka ayay fadhiyaan iyagu. Wax laga weydiinaya adiga wax ma lagaa weydiinayaa? No. Wax lagaa in badan baa dadku annaga oo mudnimo doona oo reer waqooyi kumanaan iyo kumanaana ayaa ku garab taagnayn. Dib dambe garab mooga helaysaa? Maya. Maanta inaad igu tidhaahdo, Burco ku tidhaahdo ninkaaga Al-Shabaab sameeyey, waxaa tihin Al-Shabaab afar inaad soo macsuuntayna wejiga u qaawiso si aad adduunka u tusto, halkaasi colaadu idinka gaadhay. Apology ka bixiya. Waa qaawiseen ummadda Soomaaliyeed, waa qaawiseen ummadda Soomaaliyeed.
Waa kala jarteen, waa fashilisteen sharaftii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed. Yaa maanta kala goynaya dalka Soomaaliyeed? You yaa yidhi? Soomaali oo dhan baa tidhi. Anigaa idhi oo soo arkay meesha laga kala jaraya dalku waa Muqdisho, waa Muqdisho iyo maamulka yimaada. Ma reerbaa? May, waa maamul kasta oo Muqdisho yimaadaa kala gooya dalka, from beginning Cali Mahdi today ilaa Xasan Sheekh. Qarannimo uma jeedaan, midnimo uma jeedaan, dib u heshiisiin uma jeedaan, cadaalad uma jeedaan, system iyo constitution socdo uma jeedaan, dad isu yimaada uma jeedaan, wax la qaybsado uma jeedaan, cadaalad uma jeedaan, nabadgelyo uma jeedaan. Intaba give up baa ka samayseen. Dadkii Soomaaliyeedna give up buu maanta idinka sameeyey. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. I hope waa gaadhsiinaysaan. I know dad badan halkaa ku jiraan arkaya, gaadhsiinaya meel kastoo Soomaaliyeed. Qof kastooba waxaan ka hadlayaa colaad maaha, xumaan maaha. Waa 35 sannadood oo maanta awooddii iyo magacii iyo titlekii iyo caasimadii Soomaaliyeed laga sugayo ku fail garoobay, debed iyo gudo nabadgelyo ku fail garoobay, isu imaatin iyo quluubta ummadda isu keenideeda ku fail garoobay. Inay kala fogeeyaan mooyaane, midnimo inay kala fogeeyaan oo kii midnimo doonaya deerka iskaga xidhaan, ummadda kala fogeeyaan, dhammaantood yaa mas-uul ka ama reer Waqooyi? No, reer Waqooyi waa lagu kalifay. 1960 reer Waqooyi oo dhan baa ahaan inamadii xidiglayaasha ah. Inankay ciyaarsiiska bareer ee booliiska ahaa, lixdii nine ugu horreeyey labadii xere Abril laga furay Muqdisho, Waqooyi baa laga keenay militariga inay tababaraan. Hal qof oo militariya may lahayn, boolis bay ahaayeen. Inankii Sandhurst ka soo baxay shanta sannadood jaamacaddii adduunka ugu sarreysay Ingiriiska, academic ahaa, super academic ahaa, ina yaroo booliisa oo aan ciyaarsiiska oob jac la barin baa xukumay oo ay idinka qaateen. Shiikh iyo Camuud oo secondary-ga lagu saxo imtixaankooda la level Oxford, idinkoo standard four ka baxa ayaa wasiir u noqday. Inankii standard four ka baxay, inankii kasoo qalin jabiyey Camuud iyo Shiikh ee la levelka ahaa Oxford, inamada ka baxay high schoolka la levelka ahaa ayaa standard four waar wasiir u noqdo, agaasimo u noqday. Idinka accept gareeya, waxay idinka accept gareeyeen in aad wax laaliyo wixii awooddii ummadda Soomaaliya, labadii gobole isu yimi ee 50-50 u qaybsan lahaa, in aad tidhaahdaan "Either with us or you get nothing." Iska noqo. Dadkii midnimada doonayay ayaa saa u gasheen. Ilaa maantana waddadii baad ku taagan tihiin. Digsi mare ku foorey. Kuwii aad midnimada ugu yeedhayseen ayaa gurigii sare meel cidlo ah aan tale la weydiinin oo maamul goboleed waxba laga weydiinin oo dalka waxba laga weydiinin baad fadhiisiseen. Iyo laba wasiir oo uu amro, title male, saxeex male. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenku saxeex iyo shaambad male, waa assistant ra-iisul wasaaraha u shaqeeya, waa secretary. Waa kaa waxa aad maanta u guddoonteen. One hour ma ka hadasheen ummadda wixii midnimo doona? Waan joogo 2 sanadooda ku dhow, dhammaantiin waan iswada aragnay. Wax ma naga weydiiseen boqolaalkii nin ee?